Isku ogeyn inaynu soo saarno arday hormooda, soo mu ahayn? Soo saas ma ahayn? Arday hormooda inaynu soo saarno oo diin leh, oo akhlaaq leh, oo aqoon leh. Ballanteenu soo saas ma aha? Tani waxay ka mid tahay tallaabooyinkaynu qaadaynay si aynu ku soo saarno, oo ah qofku horta marka hore naftiisa inuu ka adkaado, naftiisa inuu ka adkaado, markaasuu wax qaban karaa, inuu han yeesho, inuu dadaalo, inuu dadaalo. Laba su'aalood baad isweydiinaysaa. Adduunkan intaad joogto maxaad qabanaysaa? Maxaad raad kaga tegaysaa adduunka? Mise dameerkaad iska baktiyaysaa? Maxaad kaga tegaysaa? Guntada taa hormood haddaad tahay, maxaad rabtaa inaad adduunka ku soo kordhiso? Arrinta labaadna waxa weeye, falyatanaafas ilmutanaafisuun, soo maaha? If iyo aakharaba waa la tartamaya, soo maaha? Jannooyinka balballaaran ee 100-ka darajo ah halkaad qoodaysatay, xaggaad isku waddaa? Soo xadiiskii garanaysaan, ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga u yimi iyo habartii cajuusadda reer Banu Israa'iil, waa xasuusantiin, soo maaha? Hankooda soo kala garanaysaan. Habartii maxay tidhi? Nebi Muuse maxay ku tidhi? Nebi Muuse ku tusi maayo xabaashii Nebi Yuusuf ilaa adii ballanqaado halkaad ka galayso jannada inaan kaala galo, soo may ahayn? Soo saas may ahayn? Ninkii reer miyiga ahaa ee nebigu soo marti qaaday muxuu yidhi markuu nebigu yidhi waxay weydiiso? Hal aan fuulo, hal rakuub ah oo aan fuulo iyo midho riyaan reerkayga u lisuu yidhi. Soo sidaas ma ahayn? Wuu la yaabay nebigu. Waxaa laydinka fadhiyaa, waxaad tihiin mustaqbalkii ummaddan baa tihiin. Waxaa la doonaya inaad han yeelataan, inaad hormood noqotaan. Marka horta naftiinna marka ugu horeysa naftan xore oo ka xoree. Maxay? Maxaad ka xoraynaysaa? Ya naftaad xoraynaysaa. Naftu waa inay noqotaa naf maxay? Khayrka u bisil oo wanaagga u bisil oo shaqaysanaysa oo dadaalaysa oo waxtar ah ayaa la rabaa. Saama isku ogaanaa? Ballanteennu taa weeye. Ballanteennu waxa weeye arday waliba waa inuu noqdo hormeed. Ummadda mustaqbalkeedii baa tahay. Ha laydinka helo insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Ilahina waxaanu ka baryaynaa inaydu noqotaan kuwii naftoodana wax tara, dadkooda wax tara, waalidkooda wax tara, ummaddana wax tara insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.